Waxaa maanta aasaas u ahi isgaadhsiintaynu doonayno iyo ICT-gaynu rabno inaynu dalkan ka samayno waa infrastructure-ka. Waa samaynay, alxamdulilah, meel wanaagsan buu marayaa, laakiin weli sidii la doonayay ma aynaan wada gaarin. Infrastructure waxa base u ahay waa fiber optic in la helo. Mana suurto gelayso in aynu fiber optic-ga cid kale ku tiirsanaano, waa inaynu inaga gudaheena isku tiirsanaano oo badda aynu leenahay, qaar aynu leenahay ay ka soo degaan.
Shirkadda Telesom ee casriga ah oo qayb ka ahayd shirweyne lagaga hadlayey tiknolojiyadda casriga iyo sidii ay Somaliland uga faa'iidaysan lahayd oo ka furmay magaalada Hargeysa ayaa halkaasi ku soo bandhigtay adeegyo cusub oo ay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom bixinayso. Shirweynahani oo uu ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa halkaasi hadal dheer ka jeediyey islamarkaana ka warramay horumarka tiknolojiyadda iyo kaalinta ay Telesom kaga jirto guddoomiyaha guud ee shirkadda Telesom, Cabdikariin Maxamed Iid.
Markaynu mandaqadan aynu ku naallo aynu eegayno, waxaynu isweydiinaynaa halkee baynu technology kaga jirnaa, serviceskaynu samaynaa. Waxaanaanu jecel lahay in lagu soo bandhigo challenge-kana halkan ay ka dhalato shirkadaha isgaarsiinta ee Somaliland in ay ka horeeyaan dhinac walba, majaal walba marka la eego shirkadaha mandaqadan ku yaalla. Waxa gundhig u ah oo aasaas u ahay waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa fawdo kuma abuurnin ee self regulations baa jira. Frequency-yada dee xidhiir baa naga wada dhexeeya. Waxaynu maanta taagannahay waxa weeyaan tiknolojiyada noocii u dambeeyey inaynu soo bandhigno. Shirkadaha isgaadhsiinta ama shirkadaha waxaa jira, waxaa laga rabaa waxa weeyaan inay iswaafajiyaan shan shay. Waxaa laga rabaa saamilihii maalgashaday inay wax u soo celiyaan. Waxaa laga rabaa bulshada u adeegayaan iyo macaamiishooda inay maalin walba ay u soo bandhigaan adeeg hufan oo cusub oo innovations cusub leh. Waxaa laga rabaa inay shaqaalahooda siiyaan wax wanaaga oo manfaca oo sanadku markuu dhammaado nin walba incentive u noqda. Waxaa laga rabaa in investment ay ku sameeyaan infrastructure-ka iyo research and development-kooda. Waxaa laga rabaa inay u hoggaansamaan kalana shaqeeyaan dowladda sharciyada iyo awaamiirta iyo cashuurahooda. Waa shan shay oo dhinacna isdafraya, dhinacna loo baahan yahay in la waafajiyo. Shirkadaha ta u taalla ee muhiimka ahi runtii waa taa. Waxaanaanu is leenahay runtii shirkad ahaan waa ka midho dhaliseen maanta haddii aanaan wixii aanu qaadnay ee dadka saamileyda ah aanan wax ku soo celinin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa wax lagu faano. Markaynu ka hadlayna ICT-ga, marka laga reebo qalabka, waxa aasaas u ah waa saddex shay. Kow, maskax tijaariya dadku inay yeeshaan. Haddii taa la waayo, wax allaaliya waxa qalab aynu leenahay iyo waxaynu aqoon leenahay ina hagi maayaan. Waxaynu u baahan nahay jiilkeenna soo kacaya caqli tijaariya inuu yeesho. Shaygan technology-ga ah ee aad samaysay, Facebookan aad maanta social mediaha waxa maalaayacnigaa ku isticmaalaysa, ma ku isticmaali kartaa waxaad lacagna ka samayn kartid, bulshadaadiina aad u horumar kartid? Waa challenge-ka dhallinyaradeenna u yeeleen u baahan nahay, aanaanu jecel lahay inaanu ka kabno sidii caqliya tijaariya loo keeni lahaa. Waxay u baahan tahay maamul aqoon iyo hufnaan leh. Waxay u baahan tahay shaqaale xirfaddii iyo aqoontii leh. Saddexdaas shay ayaa gundhig u ah. Markaynu eegno mandaqadan imanka aynu ku noolnahay, sanadkii ICT-gu wuxuu na soo dhaafay 2018kii 3.5 million ayuu u abuuray shaqo cusub ah. Waa waxyaabaha ugu kobac badan leh ee Africa imaka ka socda, waayo waxa weeyaan in badan oo dalalka Afrika ka mid ahi waxay qaateen inay furfuraan hanaankoodii ganacsi, taasaa u suurto gelinaysa cid allaaliya ciddii talent leh inay timaado. Uga bogaadiyo mar labaad iyo mar saddexaadba Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa shirkeennana inuu noqdo mid midho dhala. Technology Lagu faano na inooga soo baxo, horena wuu inooga soo baxay.
Shirkan lagaga hadlayey tiknolojiyadda casriga iyo sidii ay Somaliland ula jaan qaadi lahayd ayaa waxaa halkaasi waxqabadkooda ku soo bandhigay shirkado waaweyn oo ay Telesom ugu horreyso. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo si gaara u booqday goobta ay Telesom ku soo bandhigaysay adeegyada ay bixiso ayaa halkaasi Telesom uga mahad celiyey kaalinta lixaad kale ee ay dalka kaga qayb qaadatay horumarka dhinaca tiknolojiyadda iyo adeegyada hufan ee laga qabeelay ee ay shirkadda Telesom bixiso. Qaar ka mid a shaqaalaha iyo howlwadeennada shirkadda Telesom oo halkaasi ku sugnaa ayaa iyaguna dhankooda madaxweyne ku-xigeenka sharaxaado kala duwan uga bixiyey adeegyada ay halkani kaga qayb qaadanayaan carwadani.